Bismillaah, alxamdulilaah. Xaggan waxaan ku dubayaa maase magaceeda la idhaahdo Dulmanaha, oo ka hadlaysaa qof kasta oo dhiban labiyo dhadigwa. Waxay soo baxday 2012-ka bishii labaatanaad 18-keeda, waxaadna moodaa wakhtiga maanta inay taagan tahay. Dicilayda la cuniyo daada la abuuro darajo saraa ka haystaa, digtoor baan ku ahay, digrii gaara ka sito daadayda la abuurkiiyo dadku aanay gaadhayn. Dad dhibtiyo dunida waayaheeda dulqaad u yeelo, dowlad xumaantiyo dulmiga taagan iyo dacwadda gaarka waad ka bixi doorka maalidda habaaxigi daruucdoon baa iman dadku ku wada farxaan ay ku wada dekeeyaan. Daryeelahay tixdayda ay sida dayaxa u shido daadiya cadaaladda oo dulmanaha la celiyo dumarka la kuufsaday dalqaladu heshiiyeen, qalbiguu damqadiyo dareenkoogii noqo, carabkii u doodiyo dibniyo afkii noqo daqiiqad kastoo hadlaayey. Daryeelahay tixdayda ay sida dayaxa u shido daadiya cadaaladdo gabdhaha la dilaayee ciidana la duusiyey, waryihuu doodiyo dareenkii dareemayey shirkuu damqanayay damiirkoogii noqo duhur iyo dharaar. Dadkaygoo dhibtiyo dunida waayaheeda dulqaad u yeelo, dowlad xumaantiyo dulmiga taagan iyo dacwadda gaarka waad ka bixi doorka maalinta habaaxigi daruucdoon baa iman dadku ku wada farxaan ay ku wada degeeyaan. Dayarta liidatee dowladdu dayacdee diciibsana qadayniyo kuwaan dabkaba shidan loogu daray xadhigee dibnaha fur la yidhi, diirkoogiyo dhiigiyo dareenkoogii baan ahay daqiiqad kasta u taagan. Haddii aad saddexda waqti helaysid, dad baa jira oo dagaalamaya hal waqti inay cunto helaan. Waxaa naftiiyo nafteeda ku waaninaya dadkii maanta u kala tegey, qof kastaaba jeerkiisa ha fiiriyo. Dad baa jira saddexda waqti aan helayn. Waxaa naftiiyo nafteyda ku waaninaya mar labaad, jaarkaa la eego. Dulmanahan la dhiciye bulsho la duusiiye duruufaysanee ciilan diifaysanee dhiban loogu daray xadhiggee ardhibnaha fur la yidhi, diirkoogiyo dhiigiyo dabiirkoogii baan ahay daqiiqad kasta u taagan. Dadkaygoo dhibtiyo dunida waayaheeda dulqaad u yeelo, dowlad xumaantiyo dulmiga taagan iyo dacwadda gaarka waad ka bixi doorka maalidda abaaxigii daruucdoon baa iman dadku ku wada farxaan ay ku wada dekeeyaan. Dulmanaha la duusiyee dunida ku ciilan, xakiimka u doodayey dareenkuu damqanayay damiirkiisii baan ahay. Dulmanaha la duusiyee dunida ku ciilan, damiirkuu haystay dibniguu hadlaayey, dareenka u taagan xaqiisa u dooda daa'ina uga dhig. Aamiin, aamiin. Dulmanaha la duusiye dunida ku ciilan, Daawuud oo aniga qaran u adoodo xumaanta daboolo maatida dallayda ah, dhibana la duusiye la dafura la ciilay, aniga waa digtoor duwaya qalbigiisa, aniga waa daacad difaaca naftiisa. Dulmanaha la duusiye dunida ku ciilan, calooshii dalayda dulman ee baahan diciibsana liitaa, damiirkuu haystay dibniguu hadlaayey, dareenka u taagan dariiq walba u jooga duur iyo dharaar, aniga waa dooda daryeela weligii, aniga waa dabiiba dheed kharadiisa. Dadkayga oo dhibtiyo dunida waayaheeda dulqaad u yeelo, dowlad xumaantiyo dulmiga taagan ee dacwadda gaarka waad ka bixi doorka maalinta abaaxigi daruucdoon baa iman dadku ku wada farxaan ay ku wada dekeeyaan. Wakhti baa iman doona dowladnimadiiyo nabadda dagaal laga jeclaysto laysku diro qabiiladoo laysku tuuro heeryada. Dulmaha ilaysiyo dayaxba u soo bixi, roobdoon baa udii dalka wada simo daryeel buu heli dadku wada jeclaystaan. Dulmanaha ilaysiyo daruuri faysiya deyrtiiba udii doog baa u soo bixi dalka wada simo daryeel buu heli dadku wada jeclaystaan. Haddii dulmiga la eegto wakhti baa iman doona dowladnimadiiyo nabadda dagaal laga jeclaysto oo laysku diro qabiiladoo laysku tuuro heeryada. Maalinta dulmiga dacadigu bato Quwadarideen iyo qur-aankaynu dayacniyo dhulkaynu dul joogniyo daruuraha guudka sariyo quwadda daayinkeeniyo daciifnimadana xasuustaa. Haddii dulmiga la eegto, haddii dulmiga la eegto, wakhti baa iman doonaa dowladnimadiiyo nabadda dagaal laga jeclaysto, laysku diro qabiiladoo laysku tuuro heryada. Dhammaantiin waa salaamantiin.